Nahay Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono.
Axmed Madoobe laalushqaate, laalushqaate.
Kulanti wacan. Beeshii Habargidir waxa ay ka cabanaysaa ama ay ka shallaynaysaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doorteen. Waxa ayna sheegeen in iyagu ololaha ugu badan ay ku bixiyeen doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, taas beddelkeedna uu kusoo laba kacleeyey ama ku kala fireeyey, uu maanta dadkoodii uu xasuuqaya. Beesha Habargidir waxa ay furteen afka, waxa ayna u hadleen si quus ah amaba si aan caadi ahayn, waxayna ka shallaayeen doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay xilka madaxweynaha. Magaalada Mandheera ee dalka Kenya waxaa ka dhacay iyaduna banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyadoo lagu eedeeyey inuu yahay nin laaluush qaato ah ee ku xadgudbay dastuurkii iyo sidoo kale sharcigii u yaalay maamul goboleedka Jubbaland, maadaama muddo 12 sano ka badan oo halkaas iska fadhiyo, bulshada halkaas deganna waxba u qabanin. Soo dhawaada. Beeshii Habargidir ayaa afka furteen maanta. Boqolaal qoys oo isugu soo baxay qeyb ka mid ah jaamacadaha ayaa waxa ay ka shallaayeen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama beelahan Habargidir ay ka mid yihiin kuwa ugu tunka weyn leh ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka dega. Sanadkan waxa ay sheegeen in kalsoonida amaba aqlabiyadda ay kala laaban doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, aanay dib dambe u dooran doonin, maadaama shalay iyagu Hiraab marka la yidhaahdo ahaan ay iyagu ahaayeen kuwa ugu tunka weyn leh ee soo xulay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo halkaasi ka eriyey. Qaar ka mid a beelahan oo ilmaha cesho waayey amaba ilmada cesho waayey, iyagoo oynayana soo istaagay baraha bulshada kana hadlay shalayna siday u ammaanayeen iyo maanta siday uga shallaynayaan. Waxaa ka mid ah gabadhan oo ka mid ahayd dadkii isugu soo baxay jaamacadaha. Waxa ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waxaa dooratay beesha Habargidir oo keentay, iyada ayaa kursiga uga eriday Farmaajo iyo qolada la yidhaahdo Daarood. Maantana isla annagii caawinay oo garab istaagnay ayuu nagu soo kala fireeyey. Bal ila daawo horta muuqaalkan waxyar.
Lagu soo barkiciyaa nahay jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aanala soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay guryihii dhammaa, waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisaa waa la jijibiyey, ilmihii quraacdooda, canjeerada waxay u dubtay, maraqii cagafta iga marsiyeen, katarbiil ay labada dhinac u soo gelin, waa dumiyeen guryihii dhammaa. Waxaana soo weeraray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladeed gashan, rag hubaysan oo tuuga eh, tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray. Waxay naga rabaa dhulkaan ka kacna.
Waayahay, gabadhan waxay leedahay shalay Habargidir ayada ayaa garab istaagtay Maxamed Cabdul, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka haysto, wadanka uu colaado ka jiraan, dadkii ugu badnaa oo u hiili oo garab istaagay oo xilka Villa Soomaaliya inuu ku fadhiisto ahaa ayuu ka mid ahaa. Maantana beeshii Habargidir ayuu si qaasa u bartilmaameedsaday, beeshii marasteedii ayuu weerar ku qaaday, jaamacadahu weeraray, wuxuu weeraray garoonkii Horseed, wuxuu weeraray Tarabuun, wuxuu weeraray qeybo kamid a degmada Hodan oo beesha ay si aada u degto. Wuxuu xasuuqay dad badan oo rayd ah, dad ciidamadii iyagu isaga xoreeyey oo Badbaado Qaran ka mid ahaa ayaa maanta u godgalay isaga inuu kursigan yimaado. Haddana isla dadkii sidaas usoo galay, soo dhoweeyey, garab istaagay, kor u qaaday, kursiga ku fadhiisiyay ayaa maanta isla ayagii oo weerar ku qaaday oo xasuuqaya. Gabadhu marka waxay leedahay beesha Habargidir haddii aynu nahay sanadkan codka caqlabiyadda leh waa kala noqonay, waxaana dooran doonaa cid weliba oo wax ka qaban karta xaaladaha dalka ee iminka taagan, iyadoo beeshan la ogyahay saameynta ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhowr jeer oo hore ayaa mudaaharaadyo xoogan ay beeshan ka dhigeen qaar ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Beelaha la yidhahdo amaba beesha la yidhahdo beesha Cayr ayaa ugu dambeeyey oo iyagu degmada Hodan iyo sidoo kale garoonkaasi Horseed ka dhigayay banaanbaxyo ama mudaharaadyo xoogan. Waxa ay isku dhaarsadeen inay iska celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimamka daba jooga ee iyaga ka tirsan ee maanta kusoo hogaaminaya. Nasiib darada aan anagu qabnaba, waxay yidhaahdeen beeshan, waxay leeyihiin nasiib darada aan qabno iyo waxyaabaha aan dhaxalnay dadkeennii amaba xildhibaanadeennii lagu matalayay maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayay laaluush ka qaateen, Isla ayagii ayaana kicinaya. Meeshaan ay gabadha ka hadlayso waa meesha la yidhaahdo jaamacadaha, waxay ka tirsan tahay magaalada Muqdisho. Meeshaan waxaa lagu sheegay inay tahay meel dan guud ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay. Beel ka mid ah beelaha Habargidir oo halkaasi dega ayaa loogu tagay, guryahoodii ayaa la burburiyey, weerar ayaa lagu qaaday. Iyaguna bilcagsigeed bannaanka ayay soo baxeen oo waxay leeyihiin sanadkan sanad inoogama dambeysa oo mar dambe dib uma dooro doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale howlaha uu isaga uu hadda dabada ka riixaya ama uu wado. Saasay leeyihiin qaar ka mid ah beeshan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba sidaan oo kale waxaa banaanbaxyo dhigay beesha la yidhaahdo Waceesle, iyaduna Suuq Siinaay laga eriyey, gaar ahaan beel ku heeb ah amaba beelo ku heeb ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga baabi'iyey, kuwaasi oo iyaguna isku dhaarsaday inay iska celi doonaan ama ay iska difaaci doonaan wax weliba oo dhibaato ah oo kaga yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyin ay ka qaadi karaan. Haddaba calaacalka Habargidir ee maanta ka calaacalayso magaalada Muqdisho, waxaa horey aan u maqli jiray ka calaacal aaqiro horaad cilad u taagneede. Marka Habargidir ayada ayaa gacanteeda ku doonatay baa la leeyahay, oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka ugu badan oo xilka ka tuuray amaba ka eriyey Villa Soomaaliya kasoo bixiyey waxay ahaayeen iyaga siyaasiyiintooda, kuwooda xildhibaanada ah oo meel kastaba taagnaa. Maantana xildhibaanadoodii waa lagu adeeganayaa oo ayaga ayaa la isticmaalaya, laaluush ayaa la siinayaa. Shacabkoodii, gaar ahaan gabdhihii iyo ilmihii agoomanka ahaa oo aabayaashood ay u dhinteen dalkan iyo dadkan difaacooda, waa kuwaasi dabada iyo afka laysaga xiray ee lagu eryanayo magaalada Muqdisho 24 saac oo meel kasta ay ku oynayaan. Shalay ayay ahayd waxa ay mid ka habaartamaysay qayb ka mid a magaalada Muqdisho, maantana sidaasi lamid ah waxaa habaartamayso mid kale oo dhehayso annaga haddaan Habargidirnahay Farmaajo waxaan kala noqonay codka aqlabiyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadka soo socda waxaan dooran doonaa qof kale. Haddaba marka cuqubada beeshan hadda ugu badan ee ku dhacday waxay tahay matalaad xumo, dadka matalo oo si aad ah dad u liita ah, dad laaluush qaatayaal ah xildhibaanadooda, marka laga reebo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda isiga ordayay oo dhowr jeer isagan mucaarad ahaa oo isku dayayay. Isla beeshan hadda qaylinaya Ceyr la yidhahdo ayuu kasoo jeedaa ninkan. Dhowr jeer ayuuna isku day ku sameeyey inuu isu sharaxo madaxweynaha, inkastoo sanadkanna uu sharaxan yahay. Balse calaacalkan hadda Habargidir waxaa ka horeeyey calaacal. Waxaa la leeyahay beeshu hadda waxa ay ka shalaynaysaa doorashadii iyo sidoo kale inay soo dhisaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda waxay diga roganayaan musharax kale inay raadiyaan, maadaama warar hoosaad ay soo baxayaan inay isku dhaarsadeen in ay soo saaraan sanadka soo socda Maxamed Xuseen Rooble oo beesha Sacad kasoo jeeda, isagana sidii xilkaasi madaxtinimo uu ugu guuleysan lahaa. Waaya banaanbaxyo xoogan ayaa waxay ka dhaceen magaalada Mandheere ee waqooyi bari ka tirsan dalka Kenya. Banaanbaxyadan waxaa looga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka waxa ay qaateen boorar ay ku hardhan yihiin qoraallo ka dhana "Axmed waa tuug, Axmed waa laaluush qaate, Axmed waa nin gaaladii iyo sidoo kale dadka kale ee dabadhilifyada ah daba joogo, waa nin lagu adeegto." Dadkan marka banaanbaxyada ugu weyn waxa ay ka sameynayaan magaalada Mandheere, waxa ayna ka qaylinayaan arrimaha masiiriga ah ee Jubbaland oo Axmed Madoobe isagu dhabarka uga fadhiyo oo xaggiisa ka dhaqaaqila. Banaanbaxayaashu waxay isugu soo baxeen goobo waaweyn oo ku yaala gudaha magaaladaasi Mandheere ama Mandheere ee dalka Kenya ka tirsan. Waxa ay socdeen wadooyinka, waxa ay siteen waraaqo, waxa ay gubayeen shaag ama cagaha kala duwan, iyaga oo ku muujinayay sida ay uga soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo dowladda dabadhilifka ah ee dalka Kenya ee la shaqeysa ninkan muddada dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo tobanka sana ah iska haysta deegaanada Jubbaland, ku tagrifalka awoodeedna ka sameeya halkaasi. Ninkan saaxadda siyaasadda wuxuu kaga guuleystay baa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama hadda dowladdu dagaalo meelo badan ay uga furan yihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Fursadaha hadda socdana waa kuwo uu ka faa'iideysan karo. Mudaharaaadyadan marka waxay kusoo aadayaan xilli hub aruursi ay wadaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan qeybo ka mid ah duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka qeyb ka mid ah. Axmed Madoobe waxaa la ogyahay inuu asaga xiriir rag gaar ah la leeyahay ururka Al-Shabaab. Dhowr mar hadallo uu soo jeediyey amaba uu qaatay ayaa ahaa Al-Shabaab inagu dan ayaan ku qabnaa, iyaguna dan. Mararka qaar ee aan u baahano hubka ay u baahdaan ayaan u geynaa, annagana kan aan u baahannahay ayay noo soo fasaxaan. Tusaale ahaan, waxa uu tusaale usoo qaatay haddii hubka BKM-ka annagu aanan haysanin, qolada Al-Shabaabka in noola soo marsiiyo wadooyinkooda way noo fududeeyaan, innaguna waynu u fududeynaa. Marka ninkan waxaaba lagu eedeeyey inuu xiriir dhab ah la leeyahay ururka Al-Shabaab, halkaasina iyaga iyo dowladda Kenyaba ay halkaas ku hayaan Axmed Madoobe, danahoodana ay ka fushadaan. Mudaharaaadyadan marka xooxoogan ee maanta ka dhacayay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, dad horta waxyeelo kama soo gaarin oo Ilaaha dadka u gargaaray, laakiin dadku waxa ay tuurayeen dhagxaan iyo sidoo kale waxay gubayeen qashin aada u fara badan oo wadooyinka lagu daadinayay. Waxaana looga soo horjeedaa hub uruursiga iyo sidoo kale dhibaatooyinka kasoo socday Jubbooyinka iyo duulaanka hadda ay dooneyso maamulka Jubbaland mar kale inay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah Garbahaarey. Haddaba waxay kusoo aadeysaa marka hub uruursigan Jubbaland waxa ay kaga soo horjeedaa baa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen diyaargarow lagu dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato oo ka furmo kulankiisa uu ka furmo magaalada Beled Xaawo, ugu dambeyna laisugu tago magaalada Garbahaarey oo hadda lagu sheegay inay noqonayso caasimada Jubbaland, balse hadda kulanka koowaad waxaa lagu diyaarinaya magaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe marka arrintan waa uu ka carooday oo afka ayuu furtay. Waxa uu yidhi waxyaabo aanan suuragelaynin ayay doonayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay halkaas ka sameeyaan oo dhuxul dabah ayay inta qabsadeen ay ku ciyaarayaan buu yidhi. Haddii ay isku dayaan in ay sameeyaan maamul kasoo horjeeda maamulkeygan Jubbaland ee ani aan iska haysto oo aniga aan ku wax dheefo, waxa ay la kulmi doonaan buu leeyahay cawaaqib. Marka hadda banaanbaxyadan maanta jiro iyo sidoo kale guud ahaan in Axmed Madoobe lagu mudaharaado, waxyaabaha sababta waa waxa uu lugta uga taagan yahay maamul Jubbaland oo kiisa aan ahayn in laga dhiso ma raba deegaanadaasi, oo caqabad badan ayuu nagu yahay bay leeyihiin qaar ka mid ah dadka shacabka ay halkaasi ku sugan. Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa in dagaalkii magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo duleedkeeda lagula galay inuu ku jabay, lagu eryaday ciidankiisii, laga saaray fariisimo badan ee halkaasi ay kaga sugnaayeen, maadaama looga guuleystay dagaalkaas guud ahaanba. Hadda marka wuxuu doonayaa inuu dib isu abaabulo, uu qabsado deegaanadaasi, uuna ka hor yimaado in maamul Jubbaland ay leedahay oo loo dhan yahay halkaas laga dhiso. Taas cagsigeed marka hadda jaanisada uu haysta waa laba qodob. Qodobka koowaad waa Etoobiya, kan labaadna waa Kenya iyo maamulka Puntland. Sidaad ogtihiinba, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe kulan ayaa dhex maray. Hadda waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamadan waxaa leeyahay waxa uu hub uruursi uu kaga wadaa gudaha dalkaasi. Maanta nafteed wuxuu la kulmaa leeyahay xoghayaha ugu sarreeya ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda guud ahaanba. Waxa uu kala hadlay baa leeyahay xoojinta iyo sidoo kale hub uruursi inuu ka sameynayo deegaanadaasi. Inkastoo hadda hadaladan Mareykanka iyo Axmed Madoobe ku dhex maray Kenya aanay wax hadala kasoo bixin, haddana guud ahaanba waxaa laleeyahay Axmed Madoobe waxa uu dhaqaale iyo taageero weyn u raadinayaa dagaal uu la galo dowladda federaalk iyo inuu ka saaro deegaanada hadda ay ka qabsadeen maamulkaasi Jubbaland. Waxa uuna ku kala dhantaali rabaa dhismaha maamul loo dhan yahay oo Beled Xaawo laga sameeyo ama laga sameeyo Garbaharey, kaasoo Jubbaland isaguna micno saas uu soo kordhi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud naftiisba oralo fiican uu ku geli lahaa. Xubnaha mucaaradka marka garab fiican ayuu ka haystaa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale tiimkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan kalena. Waxaa laleeyahay Axmed Madoobe garab weyn ayuu ka haystaa, maadaama iyagu markii horeba ay diidanayeen in duulaan lagu qaado maamulka Jubbaland. Hadda marka fursadaha u furan ee hadda ololahooda ay ku xooji karaan ama ay ku geli karaan waxa waa la leeyahay inay sidaasi lamid ay u taageeraan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka maxay ku taageerayaan? Axmed Madoobe waxay ku taageerayaan dowladdii federaalk Soomaaliya inay u caddeeyaan beesha caalamka inay tahay dowlad qaldan, duulaan ku qaaday maamul dhisan oo nabadgelya xasilooni ay ka jirto, ku xadgudubtay sharcigii u yaalay maamul goboleedyada iyo sistamkii dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeyey. Axmed Madoobena intaas waxa ay u noqonaysaa shidaal, waxay u noqonaysaa hub, waxay u noqonaysaa inuu asaga ku fusho kara arrimihiisa. Kenya waa taasa iyadoo nafteed mowqafkeeda cadaysay oo laleeyahay maalmahanba Kenya ku sugnaa ninku. Waxa uu halkaas kula kulmay mas-uuliyiin ka socday dalka Mareykanka. Waxa uu sidaasi lamid ugala hadlay arrimaha dhaqaalaha, xoojinta taageerid uu la gala dagaal ka dhan ah dowladda iyo sidoo kale sida uu heli lahaa hub iyo saanad. Guud ahaanba xiisadahan Jubbaland waa ay taagan yihiin, gaar ahaan waxa ay salka ku hayaan Maamul laga sameeyo Garbahaarey iyo magaalada Beled Xaawo, kaas oo raacsan dowladda federaalka. Wixii kusoo kordhay xiisadahan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe-ta naga caawiya saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin.